الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
بسم الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Fatxe Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Tacsi. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaana soo gaadhay geerida ku timiday Cabdi Rooble Qarshiile oo ku geeriyooday Jamhuuriyadda Jabuuti, magaalo madaxda Jabuuti, maanta oo Jimco ah, ay bishu tahay 3 bishii lixaad 2022-ka. Waa maalin madow, waa maalin madow, maalin madow bay u tahay ummadda reer Jabuuti, maalin madow bay u tahay qaranka. Calanku maanta wuu ooyayaa, waxa uu calanku la ooyayaa ninkii maanta codkiisa dhiiran uu ku saarnaa, ninkii laxankiisa loogu dabaaldegayay. Maanta ciil iyo murugo iyo silic iyo saxariir buu kaga tegay reer Jabuutow. Cabdi Rooble Qarshiile calankii uu dhacsaday, ciiddii uu dhacsaday wuu ku ciilanaa. Dawiya dabiib ma helin, daryeel ma helin. Maanta waxaan idinka codsanayaa ummadda reer Jabuuti, dal iyo dibad, Qarshiile maydkiisii weli wuu yaallaa, wuu yaallaa. Aas qaran baa layniiga baahan yahay. Dowlad maanta dhexda u xidhanaysa ay ma jirta. Cadow bay ku ahayd, cadow bay ku ahayd Cabdi Rooble Qarshiile. Noloshay ku ciileen, silic bay badeen, saxariir bay badeen. Dadaan ciidan iyo calankan dhacsan baa loo maalay. Maxaa maanta inoo dana? Allah u naxariisto Cabdi Rooble Qarshiile. Cabdi Rooble Qarshiile, Ilaahay naxariistiisii janno Allaha ka waraabiyo. Jannat alfardows alcaaliya ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Kii kitaabkiisa midigta ku qabsada, marti la jecel yahay Allaha ka dhigo. Qaranka Jabuuti buu ka baxay, dhammaan dal iyo dibad uu inaga baxay. Maanta waxaan ka codsanayaa ummadda reer Jabuuti, dal iyo dibad, Qarshiile Allaha u naxariisto. Qarshiile Ilaahay naxariistiisii janno Allaha ka waraabiya. Cabdi Rooble Qarshiile in badan buu calankan u heesay, in badan buu silic u mutay. Cishaday gudhnayd macaluul bax badan waan soo mutoo, maan maydhi jirin madaxiyo jidhkee. Maantana maxay weeye? Waa kaa maanta lagu daawaday xanuunkiisii, lagu daawaday, lagu daawaday dhibaatadiisii, lagu daawaday si waxay u ciil qabeen way ku daawadeen Qarshiile, laakiin qaranku ku daawan maayaan u malaynaya. Haddaynu damiir leenahay weeyaan reer Jabuutow, haddaynu dadnimo leenahay weeyaan reer Jabuutow. Maanta maxaa laydinka baahan yahay? Aaska Qarshiile inaad ka wada muuqataan. Halkii loo badnaa ee xaqa ahaa buu tegay, gurigiisii xaqa ahaa. Sidii waajib ku ahayd inaan ka marno, dal iyo dibadba lagu wada kaco oo la garab joogsado Cabdi Rooble Qarshiile tacsidiisaa maanta. Weli ma ay sheegin, ma ay dul tegin siduu yahay, maalin lama odhan. Gurigiisuu ku silcayuu ku saxariirayey.
Cadow bay ku yihiin. Ma rabaan qof ciidan iyo calankan u soo halgamay inuu agtooda ka muuqdo amba taariikh ku leh dalka. Ma rabaan in taariikh ku leh dalka. Waxaan ka codsanayaa ummadda reer Jabuuti, Cabdi Rooble Qarshiile in faataxada loo maro, Ilaahay loo baryo in Ilaahay naxariistiisii janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannat alfardows alcaaliya, eheladii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo awlaadiisii dhammaan samir iyo imaan saadaqa Allah inaga wada siiyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariistiisii janno ka waraabiyo. Laakiin waxaan leeyahay ummadda reer Jabuutow, waa kaa Cabdi Rooble Qarshiile. Maalin walba qof baa silic iyo saxariir kaga tegaya, usoo dhintay, usoo dhintay, soo dhacsaday calankan iyo ciidan dadaan xaq ku lahaynna loo maalayo oy xaad ku yeesheen, kuwa yagiina haragu ku dhegay, saantu ku dhegtay, qowlaladu caddaadeen. Waxaan idinka codsanayaa ummadda reer Jabuuti, dal iyo dibad, fadhiga ka kaca. Cabdi Rooble Qarshiile maanta aas qaran, aas qaran. Waxa waajib ah in calanka hoos loo dhigo, waayo waa astaan qaran, waa hanti qaran, waa astaan qaran, waa hanti qaran. Caaq Ismaaciil, calanka meel walbood maraysa misiiga laguu tumayo waa ninkii lahaa maanta, waa ninkii lahaa maanta. Calanku wuu ooyayaa, been nafta ha u sheegin. Calanku wuu ooyayaa, ciidduna way ooyaysaa, shacabweynaha reer Jabuutina way ooyayaan. Tiir baa naga baxay maanta calankan soo dhacsaday aad dhayalka ku hesheen, eed kaftanka ku haleesheen idinku, eed dhexda ka qaadateen, eed maroorsateen, eed ciidan iyo calankan afduubka ku haysataan. Marka ummadda reer Jabuutiyow, waa idinka arkaya Qarshiile, Ilaahay naxariistiisii janna Allaha ka waraabiyo. Halkay la gaadheen waad arkaysiin, halkay mariyeenna waad arkaysiin oo markhaati baad ka wada tihiin. Maalin walba mahalyey ayaad markhaati ka noqon doontiin. Goormaan damqanaa, goormaan dhiidhinaa, goormaan damiir iyo dadnimo yeelanaa? Dadkeennii ciidan dhacsaday maalin walba markay sidaa meel cidlaa ugu baktiyaan oo ugu dhintaan, silic u dhintaan, saxariir u dhintaan, innagaa halkaa isdhignay, innagaa halkaa isdhignay. Laakiin waxaan idin leeyahay reer Jabuutow, maantuu inoo baahan yahay Qarshiile, maantuu inoo baahan yahay, aas qaran buu u baahan yahay, faataxada in loo maro u baahan yahay. Maanta ducuu inooga baahan yahay, wax kale inoogama baahna. Haddii adduunka lagu daawaday dhibtiisii, war bal maanta aaskiisa ka qayb gala, war bal maanta faataxada u maro, u duceeya in Ilaahay naxariistiisii janno ka waraabiyo. Waa la isku leeyahay, xaq bay nagu tahay, xaq darra ma dhicine, xaq baa dhacay, halkaabaa ina wada sugaysa. Kaa maanta ku daawaday ee ina Cumar muxuu berri ku dambayn? Allahu aclam, Allahu aclam. Qarshiila maanta wuu bogsaday, Ilaahay naxariistiisii janna Allaha ka waraabiyo. Maanta wuu bogsaday Caaq Ismaaciil, laakiin aday kugu hadhay, aday kugu hadhay. Maxaad mudan adigu? Maxaadse noqon inuu haadkiiyo waraabuhu ku cuni baan u malayn adiga meydkaaga. Ummadda reer Jabuuti, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay naxariistiisii janno ka waraabiyo Cabdi Rooble Qarshiile. Faataxada ha loo maro, faataxada ha loo maro, dal iyo dibad ha loo duceeyo Cabdi Rooble Qarshiile. Ilaahay naxariistiisii janno Allaha ka waraabiyo, Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Qarankoo isku duuban waxaan ka codsanaynaa dhammaan dal iyo dibad maanta in Qarshiile loo duceeyo. Maanta ducuu inaga mudan yahay, faataxada in loo maro inaga mudan yahay. Martii la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo, isagaa weyn oo waaxide. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannat alfardows alcaaliya, yaa Rab, yaan uga baryaynaa. Dhammaan ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay faataxada ha loo maro Cabdi Rooble Qarshiile, faataxada ha loo maro, faataxada ha loo maro. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto Cabdi Rooble Qarshiile, Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Ilaahay naxariistiisii janna Allaha ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.